Mudan ee Somaliland hadduu Ilahay ku idmayo. Nolow aabba Muuse, Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Libaax, Muuse Halyey, Allah, Muuse Mujaahid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ku daayo, noolow, Ilaahow cimrigaaga Ilaahay ku dheereeyo. Muuse Biixi Cabdiyo, aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha halyeyga ah, madaxweynaha sharafta mudan, madaxweynaha karaamada mudan, madaxweynaha qiimaha badan, madaxweynaha mogtahay barakaysan, madaxweynaha ummadda u ducaysay, madaxweynaha dalka horumar gaadhsiiyey. Ilaahayow ku daa Muuse Biixiyow, noolow, cimrigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo dowladdaada iyo taladaada iyo awoodaaduba weligeed ba ha jirto. Noolow Muuse, wax ku dhammaanu weyne, wax alaalay waxaanu kugu bedelaanu weyne. Muuse, waanu kugu nafisnay, waanu kugu doogsanay, ducaanu kugu darnay welibana. Iska fadhi aaba Muuse, weligaa ha tegin, mogtahay, tali un oo meesha fadhi oo waa lagu doortay, Ilaahay baa ku doortay, ummadoo dhan baa ku dooratay, doorashoo dhan baa adigu lagugu shubay, ummaddaa ku doonaysa, dalkaa ku doonaya, dadkaa ku doonaya, ciiddaa ku doonaysa, doorashoo dhan adaysu kaa timiday. Doorashaba ha qaban madaxweyne, bilaa doorashoonu kugu jecelnaha hor raalli kaaga nahay. War magacay ka ahayn yaa madaxweyne, bilaa doorasho ayaanu kugu jecelnahay hadduu Ilahay ku idmayo, bilaa doorashoanu kugu jecelnahay oo bilaa doorashoanu kugu rabnaa. Iska fadhi meesha hadduu Ilahay ku idmayo. Dalka gebigiisaa kuu baahan. Maalin alaaliya maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalka uu qabtay horumar badan badan bay walaal gaalay, waa ogtihiin dhammaantiinba, xaqiiq weeye. Carar madaxweyne, wixiis dhaqaajiya anaga, wallaahi bil car, yaa hadli karaa? Yaa hadli karaa? Yaa ka hor iman karaa? Yaa isdhaqaajin karaa? Halkaasaa midhcas laaga dhufanaya qofka bujuu idhaahda. Qof kasta oo Somaliland ka hor imaadana cagtaan marinaya, ama amniga ka hor imaada, ama qarannimada ka hor imaada, ama jiritaanka Somaliland ka hor imaada. Qofka isku daya in uu bajuu iyo bajaa idhaahdo, waxa weeyaan wixii ku dhacaan oonu kuma jirno. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay dadka waxay leeyihin hadduu Ilahay ku idmayo, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne Muuse Bixi ha jiro oo ha joogo oo dalka ha xukumo, weligaaba joog oo weligaaba jir, dalka xukum, madaxweynaha haw ilaa iyo maalinta yowmal qiyaame. Ilaahay oo Muuse Bixi noo daa, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahoo Muuse Bixi noo daa ilaa iyo maalinta yowmal qiyaame. Dalka madaxweyne ka ahow, keligaa un tali, meeshaa un fadhi, cimrigaagu ma dhaco. Sanad walba ha lagu cusboonaysiiyo, sanad walba kii maskaxdiisu moogta shaqaysa ha noqo, sanad walba kii maaragtay la cusboonaysiiyo noqo. Cid kastoo kacdana la jaanqaad, xil kastoo imaadana la jaanqaad. Maalinta suurta la afuufo Ilaahay nafta ha kuu daayo oo rabbi kuma gaboojiyo oo Ilaahay meel fog kuma geeyo oo dalka Alla kaama qaado oo horumarkaaga Alla kuma diido oo barwaaqadada Alla kuma diido oo dadka Alla kuguma diro oo xukunka Alla kaama rido oo talada Alla kaama qaado oo maskaxda Alla kaama qaado oo wadka Ilaahay kuma keeno, wadka Ilaahay kuma keeno. Horumar iyo barwaaqo iyo horosocod madaxweyne Muuse, aabba Muuse, Muuse Bixi Cabdixildiid, raalli baanu kaa nahay, annagaa ku jecel, ummaddaa kugu doogsatay, madaxweynaha qarankaad tahay, madaxweyne adaanu kugu ducaynay. Ilaahay oo ciraha nagu soo saaray, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahay oo Muuse Bixi noo dah, Ilaahay xisbiga Waddanaha nagu soo saaray, Rabbi oo adigaa weyno waaxid ah, Ilaahoo Waddanaha nagu soo saaray. Waddani waa moogtahay, Waddani waa mushkilad maydha walaalaya. Waddani waad ogtihiin, Soomaali weyn buu ina geynayaa, mushkilad buu ina geynayaa, mood buu ina geynayaa. Hadduu Ilaahay ku idmayo, dalka Waddani ma aaminsana, laguma aamini karo. Madaxweynaha waddanka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse xaq buu u leeyahay walaalayaal. Madaxweynaha qaranku aabba Muuse, war meel xaq u lahayn yaa isdhaqaajin kara, yaa ka hor iman kara dee? Madaxweynaha qaranku inuu iska fadhiyo walaalayaal wuu u geeyaa. Muxuu ku geeyaa dee dheh? Wuxuu ku geeyaa baan kuu sheegayaa. Dalkan markay adkayd waa ninkii usoo dagaalamay, kaadidiisa usoo cabay, waddanka weligii kama baxeen. Aabba Muuse waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halyey, waa mujaahid, faqash oo dhan baa ka baqata, cadowga Somaliland o dhan baa ka baqda. Waa madaxweynihii ugu go-aanka adkaa, waa madaxweynihii ugu moogtahay hadduu Ilahay ku idmo horumarka badnaa, waa madaxweynihii ugu moogtahay codka badnaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad madaxweynaha ugu muddada dheer noqoto, inaad madaxweynaha ugu cimriga dheer noqoto, inaad madaxweynaha loogu jecel yahay noqoto, inaad madaxweyne na hor fadhiyo una na xukumo aad noqoto. Waanu kugu doogsanay.
Oonu kugu diirsanay, horumarkaagaanu ku diirsanay. Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha ku daayo, Aabba Muusow, Ilaahay ha ku daayo. Muuse libaax, Muuse halyey, Muuse halyey, libaax, libaax dhalay oo ila libaaxsan ka taabtay. Alla libaaxsana oo karti badana oo aqli badana oo maskax badana oo aqoon badana oo go'aan adaka. Cadow jebiyaha Somaliland waa Aabba Muuse Biixi Cabdixildiid weeye. Waryaa, Ilaahay kuma qaado, wadkana Alla kuma keeno, cimrigaaga Alla ma dedejiyo, taladaada Rabbi ma dejiyo. Ilaahay maalinta suurta la afuufa yowma alqiyaame dalka madaxweyne ka ahow, annagaa ku jecel oo ku rabnoo raalli ka ah. Anu waxaan ku hadlaa afka dadka, ku hadlaa afka dadweynaha Somaliland baan ku hadlaa. Aragti baan ka qaaday dadka. Aragtidii aan dadka ka qaaday waxa weeye waa maxay? Aragtidii aan dadka ka qaaday waxay noqotay, walaalayaal, in Aaba Muuse la jecel yahay, in Muuse Biixi Cabdi, waryaa, in Muuse Biixi Cabdi Xildiid in la jecel yahay, waryaa, in la jecel yahay oo la rabo oo la doonayo oo ay dadku raalli ka yihiin. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Bal eeg walaalayaal, eeg, Ilahay baan ku dhaariyay, eeg, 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 Ilahay ku dhaartay. Bal Aaba Muuse, Alla Muuse Biixi halyey, wallahi billah. Waryaa, yaa is dhaqaajin karaa? Yaa hadli karaa? Yaa ka hor iman kara madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Car madaxweynaha qaranka waa in shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo wuxuu noo hogaamiyo waa in loo degsanaado oo loo mogtahay maskax furnaado oo loo mogtahay aad si fiican loogu fiirsado. Ma maqlaysaan? Madaxweynaha qaranku sharciga isagaa inoo haya, dastuurka isagaa inoo haya, nidaamka isagaa inoo haya, systemka isagaa inoo haya. Dalku isagu madaxweyne u yahay oo ku dooratay oo raali mud ay ka tahay, mogtahay. Tahay sabuurda garaac, walaalayaal. Yaa nin ummadda bilaadhiigay daawanaysa maxay ahaayeen? Qaar uu Ilaahay dhiiggiiba ka qaaday baa daawanaya oon damiirba lahayn, mogtahay. Waan islaamaysa, waxaan iska baxay baanu yaa sho cidluun baan ka xiiqayay. Yaa kuwaas wax kala weydiista maxay ku tari lahaayeen? Khayr baan idin rajeynaysaa xabaan dhammaantiinba. Hooyadiin iyo Isaaq boos waraxa waxa lagu daalaba mahasho.